Daraasad lagu dabagalay ardaydii dugsiga sare ka qalin jabisay sana dugsiyeedkii 2023 iyo 2024 ayaa lagu ogaaday in kala bar ardaydaas aanay sii wadan waxbarashada heer jaamacadeed, iyadoo aanay lasoo bandhigin sababta dhabta ah ee ka dambeysay. Sana dugsiyeedkii 2023 2024 waxaa qalin jabisay arday gaaraysa 37,037 ruux. Ardayda waxaa keliya waxbarashada jaamacadeed iska diiwaangeliyey 19,694 qof, taasi oo celcelis marka lasoo saaro boqoley ka dhigaysa 53.2% sida daraasadda ka muuqata. Farqi sidaa u weyn uma dhexeeyo ardayda wiilasha iyo kuwa gabdhaha ee iska diiwaangeliyey jaamacadaha dalka ku yaala si ay usii dhammaystiraan heerka kale ee ugu haray hayaankooda dhinaca waxbarashada. 10,927 oo ah wiilal ayaa u taagan 55.4%, halka gabdhuhu ay yihiin 8,767 oo ah 44.6%. Waa ardayda sii wadatay waxbarashada heerka jaamacadeed oo marka la dhinac dhigo ragga iyo dumarka aanay jirin farqi weyn oo u dhexeeya. 17,343 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaan xaadirin ama sii wadan waxbarashada markii ay ka gudbeen imtixaankii u dambeeyey dugsiga sare oo ay ka qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka. Sababta ugu weyn ee la duldhigayo waxaa ka reebay ee aanay suuragelin sii wadashada waxbarashada waa dhinaca dhaqaalaha. Way jiri karaan duruufo ama xaalado kale oo ardaydaas ka reebtay, balse si dhab ah looma baarin. Tirada ardada siday uga soo gudbaan dugsiga sare ama waxbarashada kale uma sii dhammaystiraan, waana tan keentay in culayska guud iyo kan gaarka ah uu ka reebo arday badan oo hami sare leh balse caqabadahaas la degaan. Maxay kula tahay in kala bar ardaydii qalin jabisay ee niyadoodu sarreysay inay ka reebtay sii wadashada waxbarashadii dhinaca jaamacadda?